Dagaalka Ceergaaba aad ku geli, Sanaag baa ku gelinaya. Sanaag adaa shalay soo galay, adaa yidhi waxbaan iska celinayaa, SSC baa la dhahaa, war ka joog. Maya, SSC Khaatumo lay dhahaa. Maya, war joog, war hoy kaba dhigo. Maya, ninkii ugu horreeyay ee Ceergaabo ee ciidankaaga fataalay, ee intuu u fataalay ciidanka Somaliland u geeyey, wuxuu ahaa Geelqaad baa la yidhahdaa. Waa nin Dhulbahantaa, waa nin Naalaye Axmeda, waa nin baarka idinkaa isfataalaya Ceergaabo. Annagu Ceergaabo inta halkaa inaga istaagnay baanu inaga baxnay Ceergaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxaad dhegeysan doontaa madaxweyne Firdhiye madax xanuun ku riday markuu ogaaday beeshii Warsangeli inay danahooda ka raacdeen, tareenkiina ka degeen. Tareenkii barimada Xasan Sheekh Maxamuud way ka degeen, waxayna koreen inay dantooda iyo nabadooda ka dhex arkaan magaalada Ceerigaabo. Waxay isweydiiyeen shacabkii Warsangeli oo taagan, nabad baana deeqdo, cidda dagaalka ka bilowda waa Dhulbahante, Dhulbahantana magaalada ma joogo, nabadana annagaa qaadno, suldaankeena noo qaaday. Waxa kaloo ah maxaabiista waa nala soo daynawaa, amni iyo nabad ayaa ummadda Soomaaliyeed deeqdana. Laakiin Firdhiye maro badan waan u tagnay arrintan Ceergaabo markii Qaatuma la joogay uu ka gaabsaday, waxna kama qaban. Laakiin xabadda cidda looga saaro waa Dhulbahante, Warsangeli maahan. Maadaama wada dhalanay, khasaaro intuu imaanaa saasaa ugu baxnay. Cidda xabadda looga saaro waa Dhulbahante. Dhulbahantana shalay ayagaa Somaliland rabay, shalana ayagaa leefleefayay, maantana Waqooyi Bari hadday dhistay xitaa aawa Firdhiye muxuu Ceergaabo ka jawaabi la'yahay?
Ama isfataala wixii isdilayey ee isfataalayey ee kii godhobka ahaa ee shalay lasoo isticmaalay, xaguu maanta ku dambeeyey? Xaguu maanta ku dambeeyey? Warye, ma ogtaa meesha ku dambeeyey? Adigaa baalkii Laascaanoodna idinkaa isku dilayay, idinkaa isku leynayey, halkaana Dhulbahantaa ku dhimanayay, xaggana baalku dilay. Waxaa tiri ma dhawato Warsangeli baa tiri waa Calmiskeed baa lagu dhameeyey. Waryaa, markii shalay lagugu dagaalamayey ee meesha la yidhahdo wiilal Soomaaliyeed lagaaga helinayey ee reer Soolomadow lagaaga helinayey, ma cid baa ka hadlaysay? Ma nin baa inta soo fadhiistay yidhi ku dagaalamaya Calmiskeed? Wiilka lagula dagaalamaya waa wiil gaal gaal dhalay ah ee ina khumeyd ah ee Daacish ah. Haddii adiguna Falastiin cidiyo madowey haddaad soo raacday, waa lagu dhabaya, si toosaa lagu dhabaya. Wiilasha ku dagaalamaya Calmiskeedna Puntlanderis baa la dhahaa, magac ma kala lahaa. Nacala system of government ma garanayo, system of ma garanayo. Bahalkii wuxuu garanayaa qori iyo xabad buu garanayaa, qori iyo xabad baa looga sheekeeyaa. War Calmiskeed dadka ku dhimanaya waa dad Puntlander, Puntlander baa la dadka ku dhimanaya. Puntland waa soldiers of Puntland, askarta Puntland baa lagu yeedhaa. Makhnuud iyo makhnuudku ah dadka ku dhimanaya baashi halkan uu soo fadhiisanaya. Puntland baa sidan la yidhi, dadka ku dhimay saraakiisheedu, sarkaalka ka yimi Mudug iyo ka yimi Sanaag iyo ka yimi Bari abtirsiinya ma kala lahaa, waa Puntlanders. Waxay la dagaalamayaan waa cadow ka yimi adduunka daafihiisa. Suulomadow maaha iyo wiilal Soomaaliyeed maaha waxa lala dagaalamaya. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalaya Falastiiniga ah, nacsi nacas ku dhashiis. Annagu abi irki ma kala naqaano, umana kala samayno ciidamada Puntland abi irsi. Iyaga halka kula cadow bay kula tahay. Maxaa ciidamada Puntland afka u geliyey? Maxaa saraakiisha dhimanaysa ee mujaahidiinta dhulkooda ku dhimanaysa afka u geliyey? Ina gumeed iyo ina gumeed kule Falastiiniga ahay. Dadkaagu maalin kasta maxay ku dhintaan? Dhiig Soomaaliyeed baa dadkaagu maalin kasta, wiil Soomaaliyeed baad ka hortagtaa oo xabad waataa inta reer hebel baa cadow noo ah. Reer hataa reerkan TikTok intay joogaan, Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay igu intay TikTok joogaan hataa si fiican uma hadli karaan. Heerkan maysaaqba haa haye, maxaa tiri? Annaga cidina nama gumayn, cidna dhulkayga nooma iman. 1960kii markii lagu raranayana annagu dhulkaygaanu degnayn. Dhulka Sanaag waa dhul la dhaho dowlad ku nool baan dhahaa, dowlad kama taliso, wax kale kama taliyaan, cidna ma qaadanayso. Waxaas dhulkaaga la qaataa. War adiga day, waa Caynabo, waa Oog, waa labada Gaatama, waxa weeyaan Gar Adag, waa Ceel Afweyn, waa Bacaha, waa Jiidali, waa Dhuun Madre, waa Masagan, waxa weeyaan meesha la yidhahdo intaasoo dhul xag iyo wax 54 magaalo xagee kaga tirinaysaa? Xagee 54 magaalo kaga tirinaysaa? Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay Falastiiniga ahay ee kaga baalkeenaysaa Arsaid waayahay Falastiin iyo Falastiin kule maanta maadaa taariikh iga sheekeynaya. Halkan uu fadhiisanaya waa gabdhamaya. Inaad yarow gacaliyo waxaad iga sheekaysaa Ceergaabo xilli maad soo gelaysaa? Ceergaabo ma waxaa kaaga buuraa kaaga maxaa usoo geli weyda Ceergaabo? Ceergaabo iska daaya, Dhuun Marre iyo Masagan iyo Jidali goormaad qabsanaysaa? Ee Cabdale Xaamud, Maxamuud Xaamud ka qabsanaysaa? Iska daa Cabdale Xaamud, Maxamuud Xaamud goormaad ka qabsanaysaa? Iga sheekay, waa dhulkaaga iyo deegaankaagiyo ingumeed taa intaa qura iga sheekay, aniga wax kale ha ka sheekay.
War Galmud, Cabdilaahi Xaamud waa kuwa caawa dhibaata u sidee. Cod buu shidayaa maantana, isma oga wuxuu ku sugan yahay. Isagii wuxuu ku sugan yahay kama warrami karo, isma oga. Cod buu ii shidaya aniga caawa, dhibaat buuna sidaa, codna way shidayaa. Wuxuu yidhi: awal baan salgu nagaga jiray sariirta weydaa saddexdii maqnayd iyo waxaan sugayey Maandeeq.
Hadda ormuud gal, ormuud gal. Hadda Maandeeq ba hadda aragtay. Maandeeq, Maandeeq goorma aragtay? 2023-ka Maandeeq iyo lagu sheegay. Maandeeq waa 1960kii walaale, waa intaas ulimadu ku gumaysan weye. Maandeeq, Maandeeq, Maandeeq waa mar hore, waa mar hore laga yimi Maandeeq. Waryaahe, war aniga dhul iyo deegaan igala hadal baan ku yidhi. Goorma dhulkaaga iyo deegaankaaga kaa maqan soo qabsan? War anu nin Warsangeliya oo kula gartamaya, ku caayi maayo, ku raxmaan maayo. War deegaankaaga iyo dhulkaaga kaa maqan goormaad soo qabsanaysaa? Balku Maandeeqdaye, Maandeeq 1960kii baa heede ina gubeed, ina gubeed ku dhalay.
Goormaad dhulkaaga iyo deegaankaaga doonanaysaa, soo qabsanaysaa kaa maqan? Midda kale, xiniyahaada aad ku leedahay Sanaag baan ku qaadanaya.
Naga aamus, sheeko xun yahay, sheeko xuntu dhashay dhashay. Maandeeq, maxaad maandeeq ka taqaanaa? Dee khayraad baa tahay, khayraad baa tahay. Maxaa ka taqaanaa maandeeq? Wuxuu yidhi isagoo, wuxuu yidhi awal baan silugnaga jiray sararta weydaa saddexdii maqnayd iyo waxaan sugayey maandeeqe, isagoo riyaha raacay ee seerahana geeyey ee yidhi saluglii ku daaq saajin baana casarkiina siigada ka diday iyo soongurtii xoorka adigaa sideedii ka dhigan yaa saynu aragnaa. Sogobkii baa tahay, maxaad ka ogtahay xornimo iyo halgan iyo meesha aan ka fikerayo aan u dagaalamayo? Gorbaa qabsanaysaa? Maxaa kaa gala horta qabsanayo? Yaa ku dirsaday? Yaa ku weydiiyey? Anaa iga go'daa saacaddaa rabtaa maryaha dhigtaa, aan rabaan dhigtaa maryahanigu, cid waxa iga haysan kartaana ma jirto. Yaa dhibaato wade? Waa kan maxaad ku kaftamaysaa berito haddii haddaa kaa tago? Hadda saasaan weliba kugu turay anigu, sidaasoo ay tahay baan wallahi kugu turay, bilaahi tallah. Bal berito maxaad la geediyo golo imaan rag maxaad kula kaftami? Seed candhaa iga qaba waa xiiqaye, cod baan shidayaa.
Mud sida Sudarow, Sudarow.
Geli geli Falastiiniga hadda muxuu ka Hadda muxuu ka hadlay?
Sawir bal sawir.
Inaad adeer oday haddaba codkan la shidaya waa adeerada.
Waa maxay buu yidhi?
Way.
Waa maxay buu yidhi?
Horta waxa naga aamusideeyey, horta wax muxuu la qaylinayaa dee?
Yaa ku sugan caawo?
War naga aamus, maxaad la qaylinaysaa? Falastiin, Falastiin ku naga aamus, maxaad la qaylinaysaa? Muudgal, war muudgal dee, war waxa muudgali dee saydow safiirkow, ninka muud naga gelin adeer gaadhay, muxuu la qaylinayaa? Waa yahay in adeer waxaa tiri codkan maxay tahay? Waxaan ku tusayaa adeeradaa iyo awooyaashaha qadiyadda ay leeyihiin. Shalayna yes, maantana no. How many different between today and yesterday? Maxaa shalaya maanta udhexeeyay inagubada inagubada? Wax codadkan aan ku dhegeysanaya, weliba codadkan oo badan baan kuusoo wadaa oo hadda kuu daaraya, kuwa badan baan kuusoo wadaa. Waxaan ku tusayaa bilaa qadiyadda adeeradaa ku dhashay, laakiin anaa adeerkay hal qadiyad buu lahaa, ilaa Maxamuud Cali Shire, ilaa ninka la yidhaahdo baalki, ilaa ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid Cabdisalaam. Intaas oo sodoladood waxaan ku yidhi hal mabda' bay wada lahaayeen, laakiin adeeradaa 51 mabda' bay kala lahaayeen. Anu mabda'yadaadan kuu shidaya, ummadda Soomaaliyeed baan dhegaysanaya, Falastiinigan qalbadu jaban tahay baan ku tusaya inaad tahay waalan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud adoo dabaaldegaya, shalay baa Kabtan Ayuub amaanayseen. Eeg, shalay baa Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuubow, xataa hees baa u samayseen, maantana waa caayayseen. How many year yesterday baa waa leedeen mise maanta waarantiin? Iiga cadday afka. Anigu haddeer afkaan cid ku ammaano marlabaad kuma caayi karo, no, kuma caayi karo, waayo qof muslima baan ahay. Qowl waa inuu iga dhaca, waa inaan qowl lahaadaa, waa inaan qowl lahaadaa. Halkaanu soo fadhiisanaya, adigu afgaroocnimadaadu ma waxay kuu geysay maanta inaad ciidamada Calmiska ka dagaalamaya wax ka sheegto? Ciidanka halka ka tegey, ciidanka sida yidhi, war afgarooc iyo afgarooc dhalo wax nagala hadal.
Ciidanka ma ciidanka meesha kama tiiday, wax khayraad ba ka tahay, sidii raba laga yeele. Khayraad ba ka tahay Calmiskeed, kii rabana laga dilo, kii rabana lagu xamaasho oo u kariya raashinka ka tahay. Adaa ka imi 3 months anaa joogay, ka imi sahanna u tegey. Anaa hadda kuleh sahan baan u tegey. Sababta waxaan ogeyn adoo midhan uu ila kaftami meel golo igu imaanaya oga. Khayraad ba ka tahay. Waxaan ku yidhi u dhaqa tutaha iyo ka dhaqa iyo cuntada kali ka kariya, kii raban laga ugaarsadaa tahay. Wuxuu yidhi qarnigii gumaysigu ahaa qoriga liifkiisa ma aha qaabadii hore haddeer qoladii baarliina qalin baa qarwaantii bedelay qaac ka baxayaa qorshahoodu waa qaboqaliyo qaadan kari waayo qofkii damiir leba inay qoofal geliyaan. Waaba midhan, khayraad baa tahay, kii rabaa lagaa warsanaya. Sadaanka kuwa sii shalis ku go'doonsan mise sadaan lahayn. Waxaad garan weyday sii shalis intaad tagto maxaabiista sandaladee kaaga xidhan ilaa hadda waa 2 qarni, 2 qarni. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa ku leh. Wiil yar waxaan arkay Ciise Muuse iga soo diray muuqaal oo tegey oo waraysanaya, waa sandaladii kulahaa awow waa looyahay. Khayraadkaasaa tahay, meel kasta khayraad ku ah. Waxaad garan weydeen intaad soo madax furataan ayaad soo kaxaysaan oo keentaan deegaanka. Maxaad ka og tahay marka colaad iyo nabad toona? Maxaad ka goysaa? Waxba kama goysid. Meel kasta khayraad ba ka tahay. Cod baan mid kale soo shidaya. Yaa ku sugan maanta? Yaa ku jira caawiya dhibad wada iyo asay xidhan? Waa adiga dee. Kaftan kuma fura idinmana yaallee niyo guryaha iska jooga. Xitaa markaan Ceerigaabo gelana annagaa u sheegana, Habar Yoonisay, nimankaa iska daaya, waa magan asaga idin soo qaadeen dhibaata. Innagaa ishayn, anaa dhahaya, anoo Dhulbahantaa baynu ishaynaa. Isaaqow, magantaa iska daaya, maryaa xidhan, asaydaa xidhan, masaakiinta intay carari lahaayeen, soo carari lahaayeen, sii carari iyagoon waxba geysan, waxba galabsan. Yaa iska daaya, anaa dhahaya, inaa kala hadlaya. Ha welwelin, ha biqin. Kolley waa timi meeshii oo boyntigii lagaa qaaday lagaa lahaaye. Joog, adkaysigeedana yeelo, khayraadkana ka ahow Sanaag iyo Ceerigaababa. Cali Miskeedna niyow xamaali baa ka taha. Markuu waxaan waaya berberka waa ina ka soo baxa, markuu helana dib loogu celiyo baa ka taha.
Waa idinka jiranaa, dhibic baa ku saaranaa, haddii kale soo laabta. Haye, xoogaa baan weyne, waa laabanana. Haye, labaa ku hadhay, alla afjaro. Afjar baa la yidhahdaa ciidanka ka raba in laga dhex waarsado, afjar baa la yidhahdaa. Gaalaa kusoo duushay, madaa gaala noqday, gola gaala noqoto. 15 sana ku jirtaa magaceedka ku jirtaa Calmadow ku jirtaa, ka dagaalamaysaa.
Waa suldaanka balda, suldaanka waa hadal, suldaan Saalax afka u fura, afka u Fura oo bahasha dee ubaxa ka daayo, bahasha fogeeyeniyo ragga kululeeya.
Goormaad noqotay?
Casha fogeeye, suldaanka afka u fura, abwaankana kala fogeeye, waragga kala saara nimayow. Soo dhow.
Goormaad adigu aad noqotay caddaan iyo cadow iyo gaalo noqotay? Kuwa ka dagaalamaya 15-ka sano Calmadow ku jiray ee la go'doomiyey, soo adiga maahayn?
Armuud gal, armuud gal.
Isweydiid.
Armuud gal, Falastiin, Falastiin kule, armuud gal, muud gal, Falastiin iyo hofami musi gal. Bismillah, waa yahay, waa kan maanta hore Calmiskeed buu ku wareegaya. Eeg, waa kan maanta waa ka gubay, waa ka gubay, waa ka gubaysa, gubaysa. Wareera, dhegeyso. Haddana waxaad tidhi Muuse Ismaaciil baan la hadlay, oo Muuse Ismaaciil haddaad la hadli kartid, miyaad tiraadi jiidali iyo dhul masay masagan iyo baneeya qura? Miyaa ku tiraadi Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa? Oo haddaad la hadlaysidba oo xidhiidh leedihiin, miyaad tiraadi dhul masray iyo masagan iyo baneeya baad tiraadi? Maxaad ka doonaysaa wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ku dagaalamaya ka doonaysaa ee kaaga maqan ee ka baqaysa dhul maraa ka tahay? Aniga shalay adaa ay ammaanayay dagaal markay noqoto, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa halka, Garaad Jaamac Garaad Cali oo la Warsangeliya oo abaalkii nima gudi karaan kuu daaraya. Ma adaa waalan mise adeerkaa baa waalan? Waa kana, dhegeyso haddaba, adeerkaa dhegeyso, adeerkaa dhegeyso haddaba. De waa kane, waa kan, eeg, oo dadka soo dhaweynaya waa kuwan, eeg, eeg. Haye, masha goormaa waa laydin markaa? Goormaad waa laydeen kiraya? Waa gobolka Sanaa ku soo dhawa, waa guri suldaan, guri suldaan. Adigii shalay lahaa, ma maantaan xumaaday mise shalay baan baarkeeyey? Haye, waxaan waayo maana adiga ahayn. Haye, sheeg dhulkaad ka hadlaysa leedahay waa la gumaystaa, waxbaa lagu gumayaa. Ma dhulkayga aniga lagu gumaya, lagu baalkeeyaa? Ina gumeed yahow, ina gumeedku dhalaya dhashiisu doqonka ahi. Nin Dhulbahantaa baa tahay, 19 taallaa kuu saaran. Taallooyinka maxaa kuu saaray? Wiil yaroo suulamada waa kuu saaray. Maanta waxaa rabtaa anigoo nin Warsangeliya ah oo dhulkiisa iyo deegaankiisa xor yahay, oo maanta hal taaka aan laga codsan oo aan hal meel aan laga qabsan baa maanta waxaa tiraa inaad aniga ila kaftatid. War aniga maxaad igula baqanaysaa? War ilaa waxaan degaa bad baan degaa, oo dahab baan degaa, oo dhul baan degaa, oo deegaan baan degaa. Adna saxaraha Kuweyt baa degtaa oo ummaddii ku waashay madaxa kaga gashay. Saxaraa degtaa waryaa. Laascaanood buurta Sayidka iyo buurta meesha buurta Sayidka iyo baa degtaa, iyo buurta meesha la yidhahdo baa degtaa, isha qabo, iyo buurtan bahalka, buurta Gooja Caddaa degtaa. Labadaa buurood baad ummadii dhagaha kaga gashay. Laascaanood baa la socdaa. War anigu wiil baan ahay, war dhulkii baan deganahay la yidhi. Hoyla-aanna waa noolaan kartaa, hoyla-aanna waad hoyan kartaa, cunto la'aanna waa noolaan kartaa. Wiilkii la yidhi baan ahay, ina gumeed iyo ina gumeedku dhalay Falastiiniga ahay. Halkan soo bartanaya dhanka Warsangeli maxaad ka tahay? Waran Warsangeli dhulkiisa lama haysto. 51 magaalaa lagaa haystaa, 54 magaala lagaa haystaa oo subaxaad lagaa dareeriyey. Kamana aydadid, kamana hadashid. Maalintii Ilaahay goodana waad gabdhamaysaa, waad Ina gumeed yahow, ina gumeedku
Suldaar Buud. Suldaar Buud. Okay, marka Suldaar anaa qaadanaya. Anaa qaadanaya. Horta niyow Suldaar, waa isceebaysay. Dadaad adigu xoraysay 2023-kii, dadaad adigu intaa xoraysay ugu tagtay guryahoodii oo lagu gumaysanayo, oo waxa weeyaan abwaanadoodii ugu weynaa Abwaan Jaamac Kediye lagu horgowracay, oo waxa weeyaan ugu qoran tahay xasuuso xasuuqi Kalshaale Buuhoodle. Ilaa horta waxa weeyaan isku soo dhistid adigu xoraysay, horta waa khalad. Caawadha wuxuu ka hadlayay gabay ninkii reerka keliya oo isaq gumeeyeen oo la gumeeyey oo lagu gumeeyey Soomaalinimada oo lagu gumeeyey waxa weeyaan i sheegeen hartinimada. Horta waxa weeye waa Falastiin. Waayahay, wixii warin dhaweyto warin waxa saa kule waa wiil yar oo isaaqa weeye oo reer Xaamud nacalaa hooyadaa ku yaale. Wixii warin dhaweyto, warin dhaweyto deeleedii gebin waanigaan dayine goortaan iskaba daayay baa lay damiirsaday ee dacwiga gabayga goor lagu murmay baan doorasho helay ee degmo loo lalay iyo shir baa loo dabaaldegay ee dirna waa u leeyahay anoo Daahir Aadana. Waa wiil yar oo reer Daahir Aadana, dirna waa u leeyahay anoo Daahir Aadana ee dariiqaan u raaciyay duhu waa isdaba jooga. Doolarna laguma soo iibsan iyo doolar yari keesha waa deeq Ilaahay baxshee darajadeed iyo duufaaku goortuu dhiciyo dilintii roobka danabkii hilaacii markuu kala dambaysiiyey waxay daashameeyeen biyuhu daballa waaweyn ee darbiye qaaray iyo laan yaroo dirataaray ee dalandool Dhulbahanta ahaa goortii la isilay waryaga dalkoodiiya ka qaxay degaladoodiiyo ilaa iyo dirkoodii horay doqon ahaayeen hadba macalin loo soo diro be darajamoodana waa kaa dooxooyinkii Sool hadeer lagu gumaysta geeli darbaraaley waa tirin jiray door kale ay haray geeli dacalaha iyo lahaa.
Dalka iyo hasha iyo kii docda lala qabtay ee caynu doldolo iyo kii rag baa deen qabay lagu dabaaqayay iyo kii dariiqyada xiray ee durdurmaha garoonka, durdurmaha galoolka iyo markuu geema mari waayo waa kumayaal laysku soo daray. Adigoo aan geela diru lahayn ama difaacayn dawgeeda nimankii lahaa Falastiin ha u dalqamiyeen. Maantana mid soo duulay astarku dhalay waryaa inta Isaaq reer sida uu kaaga dhaansaday, walaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Daarood ah uu saa uga dhaansaday, waan ku yidhi, sida uu kaaga dhaansaday reer Daarooda uu saa uga dhaansaday inayna jirin. Maanta meesha la dhaho Buuhoodle adigaa gaar u lahaa. Wiil yar oo gibina oo suula madow ah baa intuu kuugu yimi, waryaa, wuxuu kuugu daray xasuuso xasuuqi Kalshaale.
Dhulbahantow, isuga markaan u hadlay Dhulbahantow.
Aabuud nabad ka galaye, mood ka gal. Cid afka u furaysaa ma jirto. Waxaana awalba waxaa afka u furi jiray Puntland baa u furi jirtay iyo waxa weeye Somaliland baa afka u furi jiray. Somaliland iyo Puntland iyagaa isku daray. Maanta yaa iga celinaya marka? Yaa iga celinaya marka? Nacala hooyadaa ku yaale, xasuuso xasuuqii Kalshaale, 300 oo wiil baa lagu gowracay Buuhoodle, waryaa, oo aad adigu gaar u lahayd. Nacala hooyadaa ku yaale, cayanamana saa ku maqan tahay. Ka kaalay meesha la dhaho Laas Caanood waa degmada keliya labaad ee Dhulbahanta gaarka u lahaa. Wiil yar oo Isaaq oo Habar Jeclaaba intuu kuugu yimi baa libin kuu sheeganaya, waryaa. Catoosh iyo waxa weeyaan haddii allaba idmayo, waxa weeyaan Catoosh iyo waxaa libin kuu sheeganaya iyo Socdaal baa libin kuu sheeganaya kii indhaha cawarnaa baast waaya. Wixii warca adag gabayga waataan beryahan caalimku ahaaye aan curiyo warcaawo kaluu caymad leeyahay, sida roob calweyn iyo ka da'ay, sida roob calweyn iyo ka da'ay cirifka Haylaan oo cishihii hilaacaya oo caadbaxaan ahay caruuraha macaayo iyo hablihii caymada lahaa ee cirka iyo dhulka bacalanku noo yaalay ma calaacalaan wiilashaad ka camanaysaa libaaxii caroodaa marbuu cidaha laayaayo caynkaas baanu nahay iyo lama calaantaana car dagaalan nimankii ku yiraan, car dagaalan nimankii ku yiri bacduud wadaagnaa. Cawska geedaha iyo curadadii warlabe baa fadhiya calaha waaweyn ciilkooga islaba kubadaad la qufaacaysaa iyo cawramalahan caadkaa sare iyo cidda kor u dhaafay cirifyadii koonfureed buu cudud ku haystaa iyo cudud kuma sheegan adaa cid la socon waayey. Maantana Ceeri Gaabo baad ka maqataa. Wiil Dhulbahanta ah oo maanta Ceeri Gaaba tegi kara intuu qori qaato ama dhihi kara nabad baan Ceeri Gaaba ku tegaya, xitaa nabad haddaad dhahdi nabad baa ku imna, cidi kuma ogola. Anoo wiil Bicid Casara oo waxa weyn laandheere ah oo waxa weyn kibray oo reer Maxamed oo reer Gureya baa waxa weyn maanta kuu ogolayn Falastiin inaa Ceeri Gaaba tagtid. Adeer, Ceeri Gaabo Isaaq iyo Warsangeli baa ku laandheeranaya ragna wanaa kule. Ma gubanaysaa marka? Ma ooyeysaa marka? Ma ooyeysid, waa iska oyde walkaala labadooda lugood qabsa. Wixii wargalabtii ilaa garaad dhidhiin goobtii lagu doortay 30 kaa garaad iyo suldaan dhaxalka aan gurin Warsangeligeyiga uu dego ee guulla ku abuuray guddoon iyo ciidamo gaar hayaa jiray gobollada takhayraadka iyagu gun iyo baargoye. Wax badan baa damaacigu ka galay gaalin iyo islaan ee gumaystihii Talyaanigu wuxuu guto cula keenay guul kalama tegin reerkaiyo guul wixii dhacay ee rag gunnimo ka doortaan gari aakhiro. Reerka keliya ee maanta godhobka, waryaa, qof kasta oo adduunka soo maray oo geyga Soomaaliyeed taariikh kule baa godhob u ahayd. Waryaa, Axmed Gurey baad waxaad u ahayd godha. Sayid Cabdulle Xasan oo garaadkaaga kugu horgowracay nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xiray baa godhob u ahayd. Ka kaalay Cabdilaahi Yuusuf Siyaad Baraa godhob u ahayd. Waxa weye Muuse Biixi baa godhob u ahayd. Waxa weye Ciraad 2025-ka xitaa Ciro baa waxa weye maanta intuu ku adeerkiiba intuu ku xasuuqay baa maanta la leedahay Ceerigaaba ha laygu soo celiyo, waa soo noqonayaa, Ceerigaaba ha laygu soo celiyo. Oo Ceerigaaba maanta waxaa ka baryaysa inaad Ceerigaaba kusoo noqotid. Ceerigaaba ha laygu soo celiyo, Ceerigaabo waxaan ahay Falastiin, Ceerigaaba ha laygu soo celiyo baa leedahay. Waryaa, cid kuu ogol ma jirto inaad Ceerigaaba timaadid. Iska daa dagaal, xitaa haddaa maanta dhada war nabad baan rabaa oo waxa weeye dagaal Ceerigaaba kama amuurayo anoo Falastiina walaal, xitaa waxa weeye cidi kusoo celin mayso. Yaa kusoo celinaya? Deni waa inaa u tagtid iyo suldaanka waa inaa u tagtid oo aad lagu hada qabsatid. Haa, waa inaad dhahdid waxaan ka mid ahay.
U hadal safiirka wada.
Dhulbahantow.
Ma noo sheegi kartaa maanta mid Falastiina qof Dhulbahanta ah oo geyga Soomaaliyeed taarikh kule ma noo sheegi kartaa? Ma jiro. Miyaad aragteen? Waryaahe, taariikhda noogu weyn waxay ka bilowmataa waxa weeyaan ii sheegeen dadqalato. Dadqalatana ninkaa dhagax ku dilay. Haa, dadqalatana Dhulbahantow ninkaa dhagax ku dilay waa gabadha keliya ee maanta Dhulbahanta taariikh u ah, iyagana dhagax ku dilay. Waryaa, buurtii Taleexaad eeday Xasan iyo buurtii Xasan, wiilkii Xasan Ugaas eeday bay lahayd, iyadoo le baa disheen, dhagax ku disheen. Anigaa kaa dhaansaday. Iska daa adigu qabiil kale, Isaaqa xaggayna ka dhig, Majartan xaggayna ka dhig, Warsangeliga kale xaggayna ka dhig, Ugaadeen xaggayna ka dhig, Hawiye xaggayna ka dhig. Aniga oo wiil Biciid Casara baa Taleex kaa qaaday. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Haa, wixii wardha'da gabayga, wardha'da gabayga wataana dha'da wixii sida dheegcadaha roob, wixii sida dhegcadaha roob oo dhaadaar ka soo baxay oo soo xulay dhuddaa beri dhexame iyo jiilikoonkooda dhalool weyn oo ku dhacaya dhoodida dhicir huruddo iyo buur, dhicir hurdo, dhicir hurdo iyo buur Wixii dhicir hurdo iyo buur dhambal iyo dhaba, wixii dhicir hurdo iyo buur war dambe iyo dhalaax maray waa dhiiranaan jiray. Ala Ilaahay Dhulbahantow la garay sidaad u dhimateen dhalinyaro iyo waayeel.
Bal maanta waxaa is weydiisaa Warsangeli iyo Dhulbaanto maamul wada dhistay inay maanta meeg isugu qaataan, inay maanta siyaasadda ku kala tagaan, inay maanta nabadoonkoodii intuu tagay magaalo Ceergaab nabad ka doontay. Waan la weydiiyey, "Suldaan, maxaa kugu dhaclayso? Waqooyi Bari ma tihiin?" Wuxuu yidhi, "Waqooyi Bari haddii aan wax ka dhisanna xitaa aawo Firdhiye?" Raggii xitaa Firdhiye raacay waa u tageen magaalo Ceerigaabo inaa madaxweyne wax ka qabataa le, waa xilligii Qaatumo uuna ka gaabsaday. Annaga marka shacabkeena hadday bannaanka daadsan yihiin ee waran yihiin, waa inaan nabad u raadinaa. Nabaddana isaa waa soo bandhigeen, waana qaadanay. Somalilandna waxaa lagu soo dabaali karaa nabad. Calanka Somalilandna lagu wada joogaa. Qorshahanna waxaa ka shaqeeyana waa Puntland iyo Somaliland in shacabka nabad ku wada noolaadaan. Waa wiili abtigiisa wada nool, in dadka qulubtooda laisku saafigareeyo, dadka wada noolaa fiican. Laakiin Firdhiye asiga mashaariicdiisa qaadka inuu wax ku darsado, ganacsatayaal canshuuro, sida Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaalo ka sameeyo meesha ayuu aaday. Laakiin maamulkii iyo daadejintii ma socoto. Wasiiradii haddiiba soo daahayn mar dhow lagu dhawaaqay, Xasan Sheekh Maxamuuda la sugaya, waan imaan waaye. Warsangelina waxay maxaabiista iga xirnaa Ceergaabo iyo xabsiga iga xirnaa Mandheera waa liisoo deyni. Waa mashaariic waan ka helay, Puntlandna waa ka helay, Somalilandna waa ka helay. Bal waxaa is weydiisaa, shalay Qaatumo super power ahayd, Harti oo garab taaganaa la dhisay, si dimuqraadimaa loo dhisay. Laakiin maxaa isweydiisaa markii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari gacanta ku dhigay oo warqadii qale asiga lee kusoo qortay, baashii waxay noqotay marka dherigii farabataa wafuud xaraadaadaa. Firdhiye guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo abwaanka waa lasoo magacaabay. Haddana markaa fiirisay qorshahay ka shaqeynaya ma aan qorshaha mideynta dadka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay ka shaqeynayaan, markaa fiirisay mashaariicdii Jabuuti looga soo dhiibay iyo Villa Soomaaliya, in meesha maamul oo awood leh ka dhalan. Waxaana ku dareemaysaa dardargelinta Ceergaabo aawe siyaasaddii ee lagu heshiiyey in laisku dhaga hadlo ayaa bilaawatay, in la yidhaahdo loo jooji maayo, laba qof saddex qofaa maqan. Ninkii la yidhaahdo tirada lagu badsanaa markuu go-aan ka qaata meeshan dhagahadalka firiga ka tagay, waqooyi intuu ka tagay, Ceergaabo tagay, nabadda ka xasiliyey, dacwada loo qabsado. Dhumaanta waxay taagan yihiin inuu Warsangeli, suldaanka Warsangeli sameey qalad maheen. Shalana maxaa la dhahay? Loo joojin maayo. Waaye shalay waxaa tiri loo joojin maayo, mana aqoonsanin intaad dhehayseen. Haddii oo Firdhiye raalli ka yahay, wuxuu u sameyn lahaa ergo oo u tago suldaanka lasoo hadlo, laana kursi dhiigle markaa korto dhibaatadaas ayuu leeyahay. Camiyaaba kuu sheegaya, ambasadorka ku leeyahay, Firdhiye hadduu rabo kursigaas inuu sii joogo, waa inuu dadka qulubtooda gaara isku soo nadiifiyaa, waa inuu guddiyo sameeya, dadka islaaxiyo, qulubta isku soo dhaweeyo. Meesha cuqdad ayaa lagu kala tagay. Xasan Sheekh Maxamuudna loo jooji maayo, Xamaru ku joogi waayo. Loo jooji maayo 3 sane Puntland dhuunta qabatay. Loo jooji maayo. Axmed Madow baa qayle ka keenay, qaylo oo ummadda caalamka fahmeen, oo Raaskaambooni ciidanka u diro hiraab ka dejiyey, kabaa lagala dulbaxay oo qaar Kenya isku dhiibeen. Xasan siyaasadiisa waxay ku beerantaha mashruuc asaga iyo qoyskiisa. Marka Firdhiye haddii Jabuutaawi iyo rag kale ganacsada qaarka soo degsado, sheer la galo oo walaalkiis Maraykanka ka keenay, sida social media ka wada maqashaan, madaxweyne Qaatumo markuu joogay Firdhiyo khatar ahay. Hadda laakiin dhaqaaloo helay, waa mab u socda meel. Mashruucaana maxaa ku dareemaysaa in maalin iyo habeen ragga taageero Firdhiye ee Puntland wax ka sheegayaan, aan Somaliland wax ka sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud oo 9 bilood meesha dhibaatada ka socotana aan ka hadlin, laleeyahay abaalo noo galay, waa madaxweynaha qaran Soomaaliyeed. Madaxweyne hadduu yahay, aduu shaqaale ku yahay, mana adi shaqaale muutiid. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ayaa dooratay, asaa kursiga yimaaday, wuu u dhaartay inuu ilaaliyo xaqaan u leedahay in xuquuqdaada ku siiyo. Laakiin shalay markii Qaatumo la dhisaayey, ma Xasan Sheekhaa lagala tashtamay? Isimadaa fadhiisteen, ayagaana magacaaween, si qurux badan ku dhimaatay 2 sano. Laakiin Xasan markuu soo gala meeshii, barakamalaya bahasha gashay, way kululaatay. Warsangelina wuxuu taagan yahay, haddii bahashan soconayso, garaadadiina afka qurxin lahaay, garaad jaamaca laga qaybgelin lahaay, Laascaanaan waxaa noqon lahayd meel caasimada ummadda wada leedahay. Fardhiba haddii laga mucaarada liinaanta meesha ku cabaysid, Xataa dadkii idii imaada ku tira basateen, xitaa cuntadii iyo hoteelka intaa ka bixin weysaan banaanka usoo saarteen. Taasna waa mid oo taariikhda qortay. Madaxweyne Firdhiyna haddii uu dadaal sameyn lahay, Hartiga markay ka kala tagay muxuu dadaal u sameyn waayey? Harti la-aantiisa Firdhiye waa dhaqaaqi la'yahay, la'anna dagaal igu soo orod ma ahan. Asxaabii, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.